Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Boorama Cable. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkana like garee si aad noo dhiirigelisaan. Waa walaalkii Nuux Kadiye oo magaalada Boorama maanta idinkala soo hadlaya. Muuqaalkeenu waxa uu ku saabsan yahay musharaxiinta isku sidkan ee golayaasha deegaanka ee baarlamaanka gobolka Awdal ayaanu ku faaqidi doonaa maalmaha soo socda. Maantase waxaan ku bilaabaynaa musharax Cabdirasaaq Cali Cismaan iyo musharax Bashiir Xuseen Saban oo ka mid a musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka gobolka Awdal. Cabdirasaaq ayaa baarlamaanka u tartamaya, halka ninka Bashiir la yidhaahdana u tartamayo golaha deegaanka degmada Boorama. Waa laba isku sidkan. Ninka siyaasigu waxay tahay sida uu codka uga kasbanayaa shacabka jaaga ayay ku xidhan tahay marxalad kastoo la joogo, ama xilli doorasho ama se xilli kaleba oo xukuumadda ula shaqaynayo uu taageero ugu raadinayo. Runtii ninka Cabdirasaaq la yidhaahdo dardartiisu ma yara, waa ka magaalada kala xidhay. Maanta waxa uu Boorama ka furay laba xafiis buu ka furay, xaafadaha Shacabka iyo Sheekh Cali Jawhar, halka habeennimadii xalay ahaydna uu xafiis ka furay xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka Boorama. Waa saddex xafiis. Waa musharaxii ugu horreeyey hal mar saddex xafiis magaalada Boorama ka furta, ama waa labadii musharaxii ugu horreeyey ee saddex xafiis hal mar Boorama ka wada furta. Taasina maxay ku timiday? Dadaal bay ku timiday, karti bay ku timiday, siyaasad bay ku timiday, isku tashi bay ku timiday, wadahadal bay ku timiday, waxay ku timiday wada socosho dhinaca niyadda ah ayay ku timiday. Dee ninka siyaasiga ahi quluubta shacabka wuxuu ku kasban karaa hadda isagu sida uu ula yimaado dadkiisa. Qalbiga shacabka waxaad ku kasban kartaa dee waa dhaqdhaqaaqaaga. Haddaanad dhaqdhaqaaq lahayn, dee sidaad ku kasban kartaa shacabka? Ma kasban karaysid. Ninka siyaasiga ahi waa inuu beertaa dadka shacabka, waa inuu waxgashadaa si midhaha uu hadhow tolo u gurto. Markaa ninka Cabdirasaaq Cali Cismaan waa nin beertay midhaha shacabka gobolka Awdal iyo degmada Boorama. Dee waxaad ka dareemaysaa videogan baad ka dareemaysaa bareeg bulshada faraha badan leh ee ka soo qayb galay xafiisyada uu Boorama ka furay. Dee waad dareemaysaa. Markaa qofkaasi waxaan aaminsanahay inuu bulshada uu beertay oo waxgashaday. Maantana bulshadii waxay u ordayaan sidii bale ay Cabdirasaaq ugu kaambeygelin lahaayeen, ugu ololeyn lahaayeen. Dee taasina waxay ku timiday siyaasadda Cabdirasaaq. Cabdirasaaq Cali Cismaan waa nin hore u ahaa xoghaye dowladda hoose ee Boorama, wakhti dheer buu ahaa xoghaye. Waxa uu wasiir ka soo noqday xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Ninkaasi waa nin siyaasiya, ma aha nin cusub oo yani siyaasadda ku cusub baa. Markaa runta Cabdirasaaq dardar xoogan buu bilaabay. Weliba dardartaasina dee waxay soo bilaabatay xilli hore ilaa iminka. Hawshiisu ma aha mid miidiyaha aada ugu badan, balse gunta hoose wax ka goynaya ninkaasi. Kolley waa hawl aada u culus. Ninka siyaasiga ahina waxaa lagu gartaa inuu gunta hoose wax ka soo jafo oo uu reeraha kala doorto oo uu campaign u galo. Ilaa Etoobiya tegey, ilaa deegaanada galbeedku u baxay, yacni waxbuu adigu deeyaa hawl culus buu ugu jiraa. Se waa nin isagu iswada, waa nin isagu kharashaadkiisa bixinaya, waa nin shacbiyadiisu ay aada u ballaaran tahay guud ahaanba gobolka Awdaloo. Maanta dee laba Cali kuma wada hadlayso. Mid baan idiin sheegayaa, codka la bixinayaa waa sir. Haddii maanta uu hebelku yidhaahdo cod baan ku siinayaa, dee waa ku siinayaa buu kuule inuu kugu riday, dee aadu ma garanayso walaalo. Ilaahay baan usoo jecele, maadaama waraaqada lagu qorayo la seexayo ama la khaldayaba maalinta doorashada, dee ma garanaysid inuu adiga kugu riday iyo inuu hebel kale ugu riday. Codkaasi waa sir. Marka waxay ku xidhan tahay siyaasiga siduu uu bulshada codka uga samaysto, sida uu kas. Muuqaalka fadlan like garee si aad noo dhiirigelisaan.